Waxaa barnaamijkayguna qayb ka ah xubno guddi ah oo loogu talagalay in ay garsoor ka noqdaan, qiimeyn ay ku sameeyaan ardayda kala duwan ee mashaariicda dhinaca ganacsiga ku tartamaysa, xubnahaas oo ah khubro kala duwan oo dhinaca ganacsiga aqoon dheeraada u leh. Qaybtan kale waxaan jeclay si toosa u gudagalo tartanka halabuurka. Waxaan soo dhoweyn doonaa xubnaha guddiga kala duwan iyo garsoorka barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaa kaloo isna u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad oo ka mida guddiga garsoorka.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryi noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya